Laga yaabo taliyaha booliiska inay soo hoos gasho, agaasimaha waa iga nabadgelayaa maanta. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd oo uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa mid aan yacni miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn, oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto, Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo. Xaggee ku dambeysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambeysay. Waxyaabo kaleeto la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan hay'ad ahaanna aydan u soo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa iyo haddana socoto inaan asagana su'aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajleyda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo. Ciidankeenii Booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4tii biloodoo la soo dhaafay saddex ilaa iyo afar bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii Booliiska Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirto, taliya Xijaar, waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la'aan xafiiskiisa lagala kulmo, khaasatan mas'uuliyiinta. Waxaa kaloo jirta, taliya Xijaar, arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku tagrifal sharciga xaggiisa uu ku tagrifalaayo, khaasatan saraakiisha, oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID da ku dacweeyo. Waxaan rabnaa inaad arrintaas nooga jawaabtid, taliye, waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday arrinta xushmad la'aantana. Ma dabeecaday kaa tahay iyo dhaqan, mase dad gaar ah oo aad ugu dan leedahay aa jirta xushmad darradaas? Mahadsantahay.
Waanu ku mahadsan yahay, si fiican uu jawaabay. Tan kale, dhinaca taliyaha booliiska, waxaan gobolkan Bakool la dhahayo, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Ha qoslina, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Bakool dhan waxaa jooga 23. Degmo yaroo Xamar Jajabana waxaa laga yaabaa 200 oo booliis inay joogaan. Gobol dhan inuu 23 qof oo booliis ay joogto. Markaan waxaan rabnaa arrintaas, anigii waa tegay meesha, waxa waa ka soo qoray. Tan kale, wasiirka amniga maanta in loo yeero maba ahayn, sababta kalfadhigii afraad iyo shanaad su'aalaa la weydiiyey, dadku weydiiyey faqiyaa ku jiray. Maanta inuu su'aalo weydiiye maa guddigaa loo xil saaray, guddigooda in wax la weydiiye waayo. Ani in layska diraan rabaa wasiirka maanta in wax la weydiiba maba aha sharciyan. Markee guddiga amniga iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa inayna hor keenaan qaraxii Zoobe ka soo bilaabo, waxyaalihii badnaa oo dhacay, su'aalihii ay weydiinayeen ilaa hadda. Maalin walba su'aal in la weydiiye maaha. Maanta waxaan dhihi lahaa guddoonka ka codsan lahaa wasiirka in iska bax la dhaho ahayd. Waxa waa sharci wax lagu weydiiyey male, waana ka baxay guddoomiye.
Iyo wasiirka isagana sidoo kaleenta amniga oo wixii ka quseeyo oo ka taaban karo. Wasiir iyo taliye, November 20-keedii waxaa dhacay dagaal oo ka dhacay Ex Control oo ay ku dagaalameen ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta. Dagaalkaas dagaal xooggan oo aada loogu warqabo ahaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamayna dad badan baa ugu dhintay, shacabkii meesha marayeyna ama dadkii degaankana dad baa ku dhintay. Ciidamo Soomaaliyeed oo qaabaysan oo hoggaan leh oo disibliinkooda iyo waxooda ma taqaannaa leh inay isdagaalaan oo ayagii hub isku qaataan ay islaayaan, arrintaas oo ay sababtay inay ayaga isdilaan bis ma ahane inay dadkii shacabka ahay ay dileen. Arrintaas maxaa sababay? Inta ku dhintay khasaarahana oo aad baaritaan ku suubiseen meeqay noqotay? Dadkii dhintay yaa loo raacanaa? Adinkana maxaa tillaabo ka qaadeen? Weliba arrintaas waxaa ku jirtay gabadha Almaas Elman, Allah u naxariiste.
Xabad halkaas ka imaaday baa ayadana dishaa la dhahay. Marka inkastoo hadda aad qaybtii hore su-aashaas aad dhahday baaritaan baa ku socda, arrintaas intaas la eg baarlamaanka waxaan rabaa inaad taliya ugu warantid siday wax u dhaceen, intii khasaare ahayd oo dad nagaga dhimatay shacabka ahaa iyo booliiska, maxaa tillaabo ah oo cinqaab ah oo maxaan ku dhahaa arrintaas ah oo laga sameeyey insha Allah. Mahadsantahay.
Xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa uu soo dhammaado baaritaanka. Laakiin dhankeena see meesha u dhacday, qaarna video ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahayd dad asxaabna saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay arrinta kale bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyahan wadhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro asee personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beene Beene tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalla waa soo xirnay, hubkii aan ku wadnaa hordhac. Waxaan sheegaya baaritaankaa socda, waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adag tahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabada aan haysano waxa ay ka kooban yihiin AK iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo uu baahan yahay juhdi badanaa la geliyay, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda duulaha yiraahdo. Dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii hubkoodana gacanta lagu hayaa. Waana mahadsantiin. Wuu soo socdaa, waa keeni doonaa. Laakiin xildhibaan adiga iyo xildhibaanada kale waxaan codsanaa sharciga marka halkan la keeno inuu socdo. Waxaan ogtihiin 2017-ka, 2 sano iyo xoogaa sano ka hor, inaan halkan keenay sharciga dagaalanka argagixisada iyo sharciga xakameynta hubka. Halkan uu iska sida baarlamaanka sagaalaadna waa la keenay. Marka waxaan jeclaan lahaa shuruucda haddaan la meel marin wax micno ma dhalays inaan anaga keeno. Xildhibaan laga celiyey garoonka airportka Aadan Cadde, arrintaasi waa waxaan u ballansannahay maalin Talaada, waxaan la ballansannahay guddiga amniga arrimaha gudaha. Marka xaggan uga hadli doonaa wixii kusoo baxno maqli doontaan. Arrinta CID lacaga ayaa laga qaadaa, sababta loo qaada maxay tahay? Lacagta CID laga qaada maanta iyo shalay iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor ma dhicin, horaa loogu qaadi jiray. Lacagtan waa dareemi kartaa, service lagu qabanaa, khidmaa lagu qabanaa, khidmahaasay la socotaa. Sidoo kale su-aashaada waxaa la socotay waa analoga lagu shaqeeya oo digital ma ahan. Insha Allah an process waaye. Hadda ka horna halkan waan ka sheegay, shaqaaliyaha tababar ku socdo, waxaan u guuri doonaa digital. Waxaa sidoo kale noo qorsheysan in farihii hore loo qaada keed ku jira in dib loo scan garaysana, iyagana laga dhigo digital haduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hay-adda CID ama maa laga dhigay hay-ad madax bannaan oo isko u taagan. Arrintaas waxay u baahan tahay go-aan laga wada gaaro, golahan uu soo saaro. Wax ma ahan fudud oo aniga ama taliya go-aan ka gaari karo, anagana noo wada taalaa. Wixii wanaagsan waa samayn karnaa. Xildhibaan Faysal wuxuu weydiiyey airportka gelitaankiisa iyo habeenuu kasoo degay baawur la xil. Xildhibaan, waxaad la socotaa airportka shaqadiisa habeenada haddii la gaaro xaqiiqda diyaarada kasoo degaan, laakiin aaday u yar tahay. Laakiin hadday jiraan arrangement ama diyaarada xajka waagi imaan jireen, caadi u furnaan jiray. Marka arrintaas waxaan kula noqon doonaa diyaaradahan kula noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaaradda shantii barka yimaado waanu sheegi karta, way furan yihiin inta badan. Hadda waxaa diyaaradaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah Ethiopian Airways iyo Qatar Airways iyo sidoo kale Kenya Airways. Iyagaa waqtiyaha dambe wayna furan yihiin airportka, waana laga shaqeeyaa. Laakiin hadduu jiro special arrangement waa la furi doonaa, wax dhib male airportka, maadaama maalintiiba inta badan amniga la sugayo, habeenkii dhib male, laakiin shaqadaa yar.
Xildhibaan Cali Geney wuxuu sheegay askari oo amar ka qaaday nin gaashaanle ah. In arrintaas ma hayno, nidaamka askartana ma ahan. Hal qof iyo laba qof wax ka dhacan lagu base garey karo ciidanka oo dhan. Marka arrintaas hadduu jiro, haddaad hebel hebel dhihi karta ama gaashaanlaha taqaana meesha aad ku sheegtay, baaritaan aan ku samayn doonaa. Oo sidoo kale waxaan rabnaa ciidamadaas Haram Cad waxaa noo tababartay ciidanka dowladda Turkiya noo tababarto. Xaqiiqadan waxay mudan yihiin dowladda Turkiya loo abaalmarin ama mahadcelin aan ugu celin. Macallimiin ay soo direen, anaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiya heshiis kula soo galay ciidamadaas inay noo tababaraan. Marka waxaan aaminsanahay aniga aana rumaysanahay ciidamada waddanka Turkiya in wax weyn nooga in la eedeey ma ahan. Wixii qaladaad jiran waa saxayna haddaan ogaano. Arrinta CID waxaan taliyahan u dhaafaa. CID taliyaha suu yimid waa ku mahadsan yahay, wax badanaa laga qabta xaqiiqda, sida horena ma ahan. Lacagaha CID da qaatan ayaga ma qaado, sida wasiirka igu horreeyay sheegay. Lacag kasta ay xukuumadda qaato waxaa la marsiyaa wasaaradda maaliyadda. Waa mahadsantiin.
Annaguna xaqaas aan practice garayno. Aad baa umahadsantahay Islow. Wasiir, saddex su-aalood oo kooban waaye. Midda koowaad waxaa weeye migrationka. Waxaan ognahay taliyaha hay-adduna waa joogaa, wasiirkuna waa joogaa. Runtii meel dakhli badan soo xaraysa waaye oo dalka dakhli badan kusoo kordhisa. Baasaboorada weliba dee qiimo ka badan qiimaha dunida baasaboorada lagu qaato qolofkooda ayaa maaragta la bixiyaa. Haddana 15 goobood oo qorshaysnayd sanadkii 2018, 19 in laga furo dalka si facility-ga lagu dhaweeyo dadka Soomaaliyeed meelahay joogaan ayaa la waayey baa la yidhi. Marka taas wasiirka amniga ayaa siyaasad ahaan u qaabilsan arrintaas. Marka taas wasiirku dhankiisa ay u wajahan tahay, sidee loo waayi karaa 15 goobood ee hay-adda ay soo gudbisay iyadoo dakhli badan soo xaraysa in maaragtay adeegaas muwaadiniintaas loo dhaweyn waayo? Tan kale oo taliyaha agaasimaha weydiinayo waxaa weeye, gobollada iyo xuduudaha dalka waxaa ka mas-uul ah immigrationka. Soo gelitaanka meelaha xuduudaha immigrationka ayaa ka mas-uul ah oo ay tahay inuu joogo entry pointska dalkoo dhan. Hay-addu ilaa iyo imise, tan baasaboorada waa garanay, ilaa iyo imis ayay gaarsiisan tahay dalka oo ay shaqadeedii caadiga ahayd oo lagu ogaayo immigrationka ay wadaa taas? Marka halkaasay la xiriirtaa. Su-aasha xigta sharcinimada hay-adda NISA ayay la xiriirtaa, wasiirkeena ku socotaa. Hay-adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay-ad jirta hadda shaqaysa. Intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa airport maraya, oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airportka. Hay-addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oo ay dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirto oo kale si aysan ugu shaqayn? Waayo hadda shaqadii hore hangashtii ayaa socota, shaqadii nabadsugudu lahayd ma socoto. Qodobka ugu dambeeya oo su-aasheeda waxaa weeye, wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa, yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii November ayadoo airportka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiika ay ku dhacday 20-kii November? Waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa baarlamaanka Soomaaliyana gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay, oo tacsida keliya aan dowladda ka hayna iyo guddi baa loo saaray? 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid? Waa mahadsantiin.
Hal su'aal kale kadib waa laga bilaabo Fataax.
Deegaanada anigu aan ka soo jeedo ee Somaliland, sababo siyaasadeed daraaddood baasabooradaas bixitaankoodu wuxuu ku qaataa ama uu ku tagaa qof kasta lacag aada uga badan midda sharciga ah halkan laga qaado, ilaa 400, $500 gaaraysa. Xaalado siyaasadeed oo ku gadaaman ayaanan fahmi karaa inay arrintaa keeneen, laakiin mudane guddoomiye, waxaan isleeyahay waxaan qiil loo heli karin in dadkaasi marka ay halkan yimaadaan baasaboorada ay dhib badan kala kulmaan. Waana ognahay in ay mudan tahay in la tixgeliyo baahidooda gaarka, waayo qofku intuu halkan joogo waxaa ku baxa kharash aad u fara badan oo gurigiisii ma joogo, Hoteeluu degan yahay, waan garan karnaa safar dheer buu soo galay. Marka in procedure-ka la mariyo qofka Xamar ku dhashay gurigiisi intuu kasoo tooso baasaboorka sida dhibka yar, haddana gurigiisi u noqon kara marka uu tago, maxaa la marka uu hawsha ka inta uu hawsha ku jiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ama agaasimaha in uu sharaxaad ka bixiyo sida dadka loogu hawl yareyn karo inay baasaboorada u helaan si ka dhab yar sida dadka Xamar degan, lianna iyagu meel dheer bay ka yimaadeen, sababo siyaasado aanay waxba ka qaban karinna way ku gadaamantay safridda ay baasaboorka intaa dheer usoo safreen. Midda labaad, mudane guddoomiye, waxay ku waajahan tahay mar labaad, maxaa la yidhahdaa, waxay ku waajahan tahay wasiirka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaa ka jawaabo taliyaha ciidanka booliiska. Su-aashaasina waxa weeye, sida aanu la wada soconno, Gedo ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ka amar qaadan jiray, xukuumadda federaalka waxay ku haysaa fadhataysi ay rabtay inay u fadhiist ay u beddesho ciidamadaas booliiska laga xukumo booliiska dhexe ee dowladda federaalka ay xukunto. Arrintaasina waxaan qabnaa inay duminaysa hay-adihii aasaasiga ah ee laga soo unkay hoos ee maamul goboleedadu ay soo unkadeen, in ciidan u tababaran oo iyagu iska leeyihiin loo wareejiyo federaal iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Arrinta ugu su-aasha ugu dambeysa, mudane guddoomiye, mar labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo way ka dhexayn kartaa iyo taliyaha booliskaba. Sida aan la wada soconno, saldhigyada magaalada Muqdisho waxaa madax looga dhigay dad aan khibrad badan u lahayn ciidanka booliiska in badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale jirta in saraakiil ciidanka booliiska in badan usoo shaqeynaysay shaqadii laga buriyey oo lagu bedelay dhalinyaro aan u khibrad aanu lahayn arrimaha ciidanka booliiskuna. Waa khibrad gaara oo si gaara loo barto, qof kasta la iskama soo qori karo, la iskama qori karo. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan wax ka ogaado sababta ay arrintaasi u dhacday iyo taliyaha boolisku doorka uu ka ciyaaray iyo waxa uu ka qaban karo in la soco.
Jibriil, saddex mar ka jawaab.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan, mar kasta oo golaha uu ku yeero mudan wasiir, waxaad hore usoo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarsa ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiya yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayo oo dabcan unuusan kasoo qaybgeli karin ah, mise uu kaa yaraa xoog badan yahayo maadan maba u yeeri kartid, macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mid a galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka iridda Afisyoone. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabno inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo teg, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii uu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonayo hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlahan u gudan airportka. Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu galgalo oo soo almiinteeyo ama danihiis ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii wuu rawaxay oo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonaayo meeshaas hoos tagtaa. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wuxuu yidhi taliyaha NISA. Xildhibaanku waxaan jeclaan lahaa horta inuu la socdo ajendaha maanta loo joogo. Ajendaha maanta loo joogo, dhowr xildhibaanaa soo jeeday motion, aniga igu soo address gareeyeen, ayagaana codsaday in loo keeno taliyaha booliiska iyo taliyaha agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadaha. Marka kuma jirin ajendahana ma ahayn. Qof sharciga ka weyn male, qof walba halkan loogu yeeri karaa, madaxweynaha ugu sareeya dalka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, isla xisaabtan daahfurnaan waaye. Hadda ka horna uu yimid taliyihii, waa keena mar laga codsaday, haddana danadal waa la keeni karaa. Airportkii eeyaha saa ula socotaa, airportka Waqtigaa lagu galaa inta badan wixii habeenada ka dambeysay socodkaa yar, dhibka lama jiro, is socodka gaadiidkaa yar, baabuurta gelaysa oo aan shaqo u geli lahayn 10 saac wixii ka dambe markay soo rabaxaan waa dhici karta ayaha inay baxaan, laakiin dee wax cabasho gaar jirto waa ina soo xiriiri karta, anaa facilitation ku sameyn hadduu Ilaah yiraahdo. Dhib kale sama jiro dhinacaas. Waa mahadsantihin.
Way fududahay in la iska yidhaahdo musuq ayaa meel kasta ka jira, iyadoo aan wax caddayna haba yaraatee aanan loo haynin. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la fahmo hay-adaha marka ay imaanayaan, su-aalaha la weydiinayo oo wax laga sheegayo, in sida ay u shaqeeyaan marka hore aada loo hubsado. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, sida waddamada kale adduunka oo dhan, hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidku way isla shaqeeyaan. Wasaaradduna oversight ayay leedahay. Sababta warqadda loo soo saaray musuq iyo wax ku saabsan ma ahayn. Hay-addii la yidhaahdo IATA ayaan la gelaynay contract. Maadaama aan contract cusub la gelaynay hay-adda IATA, waxaa loo baahday in hay-addu ay tahay hay-ad jirta, maadaama lacagta lagu soo wareejinayo. Two, wasaaradda gaadiidka ma soo gasho lacag ay musuqi karto. Lacagta hawada laga aruuriyo, overflight lacagta laga qaado, waxay toos u aadi jirtay hay-adda ICAO. Wasaaradda ma soo mari jirin. Mashaariicda aa aragteen ee hawada lagu soo wareejiyey, qalabka aad aragteen ee meel kasta la dhigay ee casriga ah, shaqaalaha aragtay, shuruucda la sameeyey, dakhligaas ayay ka timid. ICAO-na gacanta ku haysay. Shirkadaha la shaqeeya ICAO, Wasiir Cali Jaamac Jangeli uu mar hore ka dhawaajiyey, ay ka mid tahay shirkad Talyaani ah. Dowladda Soomaaliya haba yaraatee shirkadaas wax xiriir ah lama laha. Contract waxaa siisay ICAO, ICAO ayaa la shaqeysay. Innagu lacag aa musuqna namaba soo gashaba. Running costiga idinka aa heshiin oo annagana aa helno, waxaan ka ahayn oo naga soo galaa meesha ma jiro. Shuruucda sidaas ayaan annagu ugu hoggaansannahay. Marka musuqu way fududahay in la yidhaahdo meel heblo musuq ayaa ka jiro. Sano kastana waana la baaraa. 2018-kii aniga ayaa warqad u diray, memodeedana waa idinla wadaagi doonaa, hay-adda ICAO aan kaga codsanayno 20-kii sane ee lasoo dhaafay lacagtii ay dowladda Soomaaliya u aruurinaysay iyo waxa ay ku qabatay. Auditkaana waa la sameyn doonaa, waxaasoo dhan waa lasoo xaqiijin doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo, laakiin lacag innaga naga soo gasho meeshaas ma jirto. Wasiirka aan ka hadalnay yiri saddexdii maalmood way soo gabagabowday. Waxaan filaya inuu ka hadlayay shirkaduhu. Waxaa la yidhi 24 sac ka hor ha soo codsadaan permit. Ma ogi, xanibaad kale ma jirin, diyaaraduhu lama joojinin. Arrinta Beledweyne waxaa ka jawaabay maareeyaha ayaa ka jawaabay. Marka waxaan u maleeyaa in su-aalihii aan halkaa kaga baxay. Waa mahadsantihin. Okay, diyaaradaha habeenkii wax badan oo oversight-kana waa la isweydiiyey, annagana aan halkan kaga faa'iidaysano. 2017-kii markaan imaanayna airportka 4ta galabnimaa la xiriirta. Airportka habeenkii wuu shaqeeya. Diyaaradaha aad arkaysiin waxay u badan yihiin diyaarado commercial ah ama medical evacuation, laakiin waddanka diyaaradaha ka baxaya waxa soo gelaya waan ka warhaynaa airportka. Sidaa ogtihiin, waxaa u shaqeynaysa hay-adda ICAO 80 iyo dhowr qof. Nairobi ayay joogeen, Nairobi ayaa laga maamulaya, shaqaalo hay-ad kale u shaqeeya ahayd. Maanta 80 iyo dhowrkii waa Soomaali, dhowr qof oo ajnabi ayaa nagu jiray, saddex afar qof. Dhammaan waa shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Maanta aan wada hadlayno Xamar ay joogaan, lacagtooda Xamar ay ku qaataan, halkan ay degan yihiin. Markaan imanaynay hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay Nairobi. Xataa qofkii loo soo bedelay inuu towerka yimaado oo halkan diyaaradaha soo degi raba keliya uu hago wuu diidi jiray. Maanta dhammaantood Xamar bay degan yihiin. Marka wax badan oo sidaas oo kale airportka sidaa la socotiin waxaa ka soo degi jirtay diyaaradda Turkish Airlines. Diyaaradaha Kenya ka yimaado o dhan waxay soo bixi jireen subaxii 4ta ayaa airportka la tegi jiray. Hadda Nairobi waqtigaa rabtaa ka soo baxaysaa, xilligaa rabtaa imaanaysaa Xamar. Diyaaradaha internationalka ee Turkish keliya ahaan jirtay maanta shan diyaaradood.
Dhowr badanna way noo soo socdaan. Marka wax badan ayaa wasaaradda u qabsamay, waana ku faraxsanahay oversight-kiina iyo su-aalihiina. Wixii kale oo madmadow ku jira oo u baahantihiinna golaha hortoodana waa idinkaga jawaabi karaa, individualna xafiiskeenu idiin furan yahay oo ka jawaabi karnaa. Aad baa mahadsantay.
Waqtigii baa dhamaaday.
Waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid, habraac cusub ayaa la raacay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen risiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay, waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii wuu nala joogaa, Cabdi Ashkir, Jenaraal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa waxuu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn. Waa mahadsantay.